Ka cabanayaan laydhka, laydhkana kala shaqee oo laydhka u jabi.
Ku soo dhowow degmadaadii aad odayga ka ahayd, ku soo dhowow.
Haddii aad dadka la tashano weydana ood noqoto nin caqligiisoo qura ku socdaa, wax badan baa kaa xumaan.
Dacarbuuq xukuumadda waxqabad bay ka sugaysaa.
Guddoomiyaha cusub Axmed Haybe Cali, kole waa nin reer Dacarbudhuq ah, in badanna nala soo shaqeeyey. Waxaynu ku wareejinaynaa maanta degmo ballaadhan oo shaqaynaysa oo ka kooban 28 tuulo. Haddaan ka warbixiyo xagga waxbarashada, markii hore guddoomiye hore waxaa lagu wareejiyey state school, iminkana 10 school oo hoose dhexe ah ayaa noo shaqaynayay, laba dugsi sare iyo hal jaamacad. Berigii waxaa lagu wareejiyey laba MCH ayaa lagu wareejiyey guddoomiyihii hore, iminkana shan MCH iyo hal health post, laba cisbitaal oo kii dhimarka qabyo naga yahay iyo hal MCH oo qabyo ah iyo health postkii oo hadda roobabkan ay naga dumiyeen ayaa lagugu wareejinaya, Axmedow.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel, Axmed Haybe, oo ah oday degmada ah. Waanu wada shaqaynay annagoo kala aragtiya iyo annagoo isku aragtiyaba waanu wada shaqaynay. Waa nin weyn oo daacad ah, waa nin weyn oo mas-uuliyaddan hanan karaa. Guddoomiye, waxaan ku sheegayaa shacbiga degmada Laasgeel oo aan kala xisbi ahayn oo isku mid ahi in ay kula shaqayn doonaan.
Labada mas-uul, guddoomiyihii hore ee degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel. Guddoomiyihii hore isaga waanu bogaadinaynaa shaqadii iyo hawshii uu soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Laasgeel, Axmed Haybe Cali. Soo dhowow baan leeyahay.
Dacarbuuq xukuumadda waxqabad bay ka sugaysaa. Waxaanu rajaynaynaa in magaalada wixii laga qaban karayo laga qabto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa masharafka xafladda ka soo qayb gashay.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaanu kaaga baahannahay inay degmada inay gacmaha isqabsato.
Guddoomiyaha isaga hal baan leeyaho, si ay baahida magaalada iyo baahida xukuumaddu ay haysaa isula jaan qaadaan. Magaalada markaad xafiiska fadhiisatee u horraysa, waxaad samaysaa guddi adag oo dadka magaca leh acyaanta ah ee wakhtiga hayaa ku jiraan, oo lix iyo toddoba aan ka badnayn, oo la yidhaha guddida horumarinta Laasgeel baad samaynaysaa. Guddidaasi iyagaa hordhigaya baahida. Baahidaadii ood ka shaqaysay ayaad hordhigaysaa wasiirkii biyaha, madaxweynihii baa helaya. Madaxweynihii markuu ku marayaa laga wada hadlayaa.
Waxaan leeyahay reer Laasgeel, guddoomiyaha cusub soo dhoweeya, la shaqeeya sidii aa guddoomiyihii horeba ula shaqaynayseen.
Kolley Axmed Haybena midun baana dhoob dardaaran ahoo. Axmedow, kollayto dadka waad la tashan. Haddii aad dadka la tashano weydana ood noqoto nin caqligiisoo qura ku socdaa, wax badan baa kaa xumaan. Intaasunbaa dardaaran odhanaya Axmedna.
Guddoomiyaha cusub Axmed Haybe Cali Raage isagana waan hambalyaynayaa. Xilka laguu igmaday Allaha kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo kii deegaanka deeqa, dalkana deeqa, Allaha kaa dhigo.
Ku soo dhowow degmadaadii aad odayga ka ahayd, ku soo dhowow dadkaagii oo doorasho kuula diyaara, ku soo dhowow Axmed Haybe. Taasaynu leenahay. Mustafana waxaynu leenahay, wixii aad qabatay waad qabatay, wax wanaagsan baad qabatay, halkan baa laga sheegay wixii aad qabatay, waad ku ammaanan tahay.
Waxaan soo dhawaynayaa Axmed Haybe oo halkan u soo halgamay, midhihii uu geedihii uu beertay midhihiisii maanta guranaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Reer Laasgeel waxay ka cabanayaan laydhka, laydhkana kala shaqee oo laydhka u jabi.
Axmed Haybe waa guddoomiyaha, nin meel kale oo nooga yimi maaha, waa odaygayagii magaalada ayuun baana loo keenay, cid kale meelna loogama keenin.
Waxaan leeyahay Axmed Haybe, Ilaahay xilkaa laguma magacaabay ha kugu asturo.
Axmedo, waxaan ku Degmadaadii baad maanta ku soo baxday, codkaagii iyo cududaadiina Ilaahay wuu ku soo gaarsiiyey gushii aad doonaysay. Inamadeenii hore xilka hayayna iyaguna way mahadsan yihiin. Axmed Haybana mid baan leeyahay, Axmed Haybe Cali Raagana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Axmed Haybow, xilka lagu eegmaday culayskiisuu leeyahay, horta Ilaahay ha kugu asturo, insha Allah Ilaahay ha kugu asturo, xaqana Allah ha ku garansiiyo.
Axmed waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Reer Laasgeelow la shaqeeya oo to master balaanka idiin sameeyee, ciddii ay jiidho waa loo beddelayaa, la shaqeeyo, soo dhoweeya si ay magaaladu qiimo u yeelato. Horta midkaa reer Laasgeel baan leeyahay. Axmedna waxaan leeyahay, Axmed oo kula shaqaynaynaa, dowladduna waa dowladdaadu kula shaqaynaysaa.
Maanta xilkaa la kala wareejinayo ayaanu u soo socdaa, weliba meel dheer baan saaka ka soo kalaha. Waxaan leeyahay Mustafe Jabiyana isagana mahad baanu u naqaynaa, magaalada intuu ka soo qabtay uu ka soo qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaana Axmed Haybe Cali Raage oo maanta aanu ku caleemo saarayno degmada Laasgeel oo guddoomiyaheedii ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagana xilkaa Ilaahay inuu ku asturo.
Miyii hore ee degmada Ilaahay wuxuu qabtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiye magaalada ah Ilaahay keenay maanta, ku soo dhowow waanu leenahay isagana.
Degmada Axmed Haybe Cali, degmadu way ballaaran tahay sida ogtihiinba, waa dhowr iyo 20 tuulo ayay xukumaysaa. Mashaariic badanna way ka hirgashay intii hore, iminkana mashaariic cusub oo u socotaa. Marka innagu waxay weyn nalagala fadhiyaa un maanta soo dhoweyn reer Dacarbur, khaasatan inaynu guddoomiyaha cusub la shaqayno oo aynu gacan siino oo aynu garab siino, hiil iyo hooba ayaa inagu waajiba. Soo sidaa ma aha? Soo diyaar uma lihin?
Waxaynu maanta munaasabaddan maanta u nimi 25-ka bisha ah oo maalin Khamiisa. Waxaynu u nimi maamul xilkala wareejinta labadii maamul, guddoomiyihii hore ee degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha cusub Axmed Haybe. Taasaan goobta u nimi, waana inoo suuro gashay insha Allahu tacaala si wanaagsan. Axmed Haybe dardaarankiisii dadweynihiisii iyo dadkiisii oo jecel baa dhameeyey. Runtii waa nin odaya marka horeba, mas-uuliyadda loo dhiibayna runtii waa imtixaan. Mas-uuliyad gebigeeda haddaa aragto waa imtixaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya imtixaankaas kii guulaysta ee hawshiisa ka soo baxay in Ilaahay uga dhigo. Annaguna dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waanu ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa.
Ninkaasi wuxuu qabtay waan uga mahad celinaynaa. Saaxiibkii Axmedna imtixaan badan ayaa u yaalla. Axmed oo halkan oo labadiinuun aynu nahay ayaynu soo wada joognay, maantana Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Kii maalintii ina erinayey iyo maanta kii nala socdayba waxaa loo baahan yahay inay kuu sinaadaan, in aadan hebel baa Waddani ahaa iyo hebel baa Kulmiyaha ugu kala eexan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalkan degmadan Ilaahay ku keenay mas-uuliyad buu ku saaray, mas-uuliyaddaasi sida taan uga soo baxda haddii Ilahay idmo. In aan sheeg sheegga faraha badan ee Mustafe waxqabadkiisu mid ka wanaagsan baa runtii xukuumaddana aanu ka sugaynaa, Axmed aanu ka sugaynaa.
Ilaahay kuwa asturin baan kugu ducaynaynaa. Kolley degmadu waa degmo dee deegaan badan oo dheer, jiid dheer xukunta. Intii ay xukuumadda la jirtayna wax badan baa laga qabtay. Kolley waad la socotaa, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga biyaha oo dee muddo dheer ay degmadu ka cabanaysana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaba waa lagala hadlay, meel fiican bay maraysaa insha Allah. Dhaqsayadana taa waxa weeyaan waa bushaaro fiican baynu ka haynaa. Keliya si scientifica in biyaha loo baadho, biyo dadkan anfaca oo waxa weeyaan macaan oo kuna habboon waxa weeye dadkan inay cabaan ayuunbaa hadda hawsheeda lagu jiraa. Caafimaadka sidoo kale wax badan baa laga qabto. Waa ta dhakhtarkii weynaa xadhigga madaxweynuhu ka jaray, iminkana sidii uu shaqadiisa si fiican ugu sii bilaabi lahaa unbaa gacanta lagu hayaa.
Degmadu halkay ku taalla iyo waxa ka muuqda laba isle maaha. Waxa weeye wixii nagaga maqan dowladda dhexe waxaanu ka doonaynaa xubnaha ka jooga xukuumadda. Waxaan baahiyii badnaa ee la sheegay ee ka midka ahaayeen biyaha, waddada, toobalaynka iyo waxbarashada iyo dhakhtarka iyo biyahaba waan la wadaagaa, labaan isdul taagayaa.
Sida waddooyinka oo kale waan u baahannahay in mastartii la qaado. Magaalo jiri mayso haddaan mastartaa la qaadin. Waxaanu leenahay deegaanka iyo dowladduba inaanu ka wada howlgallo.